Puntland hodanto horay u kacdo, hawraarsan layidhi layidhi layidhi, halkaad ku wadaan dhammaanka helo, dhammaanka helo, lasoo hambalye.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo daba socotay munaasabadii shalay ay Puntland ugu dabaaldegtay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay dowladda Puntland ayaa xalay lagu qabtay aqalka madaxtooyada ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekha. Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu casuumay shakhsiyaad caan ka ah geyga Soomaalida sida aqoon-yahano, abwaano iyo fanaaneen. Ugu horeyn munaasabadda intaysan bilaaban waxaa dadka heeso ka turjumaya aasaaskii Puntland goobta ka qaaday fanaaniinta kale ah Yurub Siciid Cabdi, Yurub Geenyo oo ka socota magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyo Suldaan Seraar Guhaad oo kasoo kici timay magaalada Jigjiga ee deegaanka Somali State, iyo kooxaha hobolada Puntland.
Puntland maanta waa door, waana dowlad dhaxalgala, waana dayirka nabado, dad aqoon leba wada.
Hoggaan sugan baa hayaanka wado, horseedkii la diray hilaad aragno, hubaan cosoblaa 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 deer lagu furay.
Khudbada ay jeediyeen dadkii kasoo qayb galay munaasabada kadib, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey goobta.
Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysa halkan hambalyo uga diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, gobol iyo degmo iyo tuulo iyo miyi iyo meel kastoo ay ka joogaan gudaha dalka Puntland iyo sidoo kale daafaha dunida iyo dacalladeeda meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradan 21aad ee aasaaskii Puntland. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaad muujiseen dabaaldeg qurxoon, waxaad muujiseen isu soo bax damaashaad dal iyo dibadba ka dhacay. Waxaan rajaynayaa inay arrintaasi qayb ka qaadato jiritaanka iyo midnimada Puntland iyo tan Soomaaliyeed oo loo aasaasay. Mudanayaalay marwooye, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaantaas sharafta faraha badan ee aan inii soo jeedinayo mar labaad. Waxaa sharaf noo ah dhammaanteen inaynu u dabaaldegno sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay aasaaskii dowladda Puntland. Waxaan alla uga mahadnaqayaa guulihii iyo waxqabadkii faraha badnaa ee halka caawa looga sheekeeyey ee u horreysay dhismihii hanaankii dowladnimo, adkeyntii amniga iyo taabagelintii horumarka dhaqaalaha, siyaasadda iyo adeega bulshada. Waxaan bogaadinayaa isku tashigii reer Puntland horumarkaas ay ku gaareen. Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay sii wadaan halgankaas si loo gaaro hadafyadii loo aasaasay Puntland oo ay ka mid tahay yegleelidda dowlad dhexe ee federaal ah, federaal ku dhisan kuna dhisan maamul wanaag iyo sarreynta sharciga. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa aasaasayaashii Puntland, isimo, siyaasiyiin, waxgarad, haween, dhallinyaro, ganacsato iyo qurbojoogba dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabkii iyo xoogagii ka qayb galay oo isugu jiray ciidankii iyo shaqaalihii kala duwanaa oo ay ka mid ahaayeen fardooleydii u bixiyey Puntland, haweenka sagaalka gobol, walaalaha Puntland, ardayda, dhallinyarada, shaqaalaha, gaar ahaan caafimaadka, beeraha, kalluumaysiga, shirkadda korontada, dabdamiska, ciidamada taraafikada, asluubta, booliiska, difaaca xeebaha, ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan sida daraawiishta iyo daraawiishta qaybteeda cigaaleyda ahayd, kumaandooska iyo gaadiidka gaashaaman, dowrkii weynaa ay ka qayb qaateen damaashaadkii saaka ka soo bilowday bartamaha magaalada Garowe. Waxaan dadweynaha reer Puntland Ee ku damaashaadaya gudaha iyo daafaha dunida iyo dhammaan walaalaha meelaha fogfog dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inooga yimid si ay xuskan inooga qaybgalaan. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare iyo waftiyadii la socday. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin weyn. Waa maalintii la aasaasay dowladdii u horreysay ee xubin ka noqota dowladda federaalka. Waa maalintii la ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka ee Soomaaliya looga saaray ku-meelgaarka. Waxaan u jeedaa 1da Agosto waa maalintii u horreysay ee la aasaaso dowlad ku dhisan federaal burburkii 91 kadib.
Wax allaale wax lay habeeyey caawa ma jirto. Mid gabay ku dhammaystira ilaa 98 iyo asaaskeedii, mid riwaayad kusoo bandhigay iyo heeso, mid history oo odayaashii joogay. Wixii aan odhan lahaa ama la odhan lahaaba waa la yidhi runtii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxa dowlad ahaan dowladda Puntland waxaa noo yidhi qaabkeeda hore, inta qaarkeeda hore waxaa noo yidhi guddoomiyaha baarlamaanka, qaabka dhammaystirkana waxaa noo odhan doonaa madaxweynaha dowladda Puntland. Halkan laba erey un baan ka odhanayaa. Mid waxaa halka kan iiga muuqda Boqor Cabdulaahi oo yidhi, maxay tahay, qolyihii iscaddaynayey Sool iyo Sanaag. Waxaan boqorku askarina waa ahaan jiray, ma cid faqaysuu maqlay oo maxay tahay farta ku godaysaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo mustawahoodu meesha ay yihiin. Halka kan sidii ay uga samaysteen bay yihiin. Puntland xubinta number one bay ka ahaayeen. Midna waa idiin sheegayaa, qolyaha Isaaqaasa waxay dhahen beri ay Cigaal u waxayn jireen bay waxay dhaheen, "Adigaaba calanee, nolol nolol Cigaal." Anigu waxaan qabaa Sool iyo Sanaag iyo Cayni inay iyagu Puntland ba yihiin, Puntlandba ay aasaasteen oo yihiin. Taariikhduna waxay sheegaysaa markii lagu heshiin waayey inay dee waxaa joogay madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo ragga badan. Markaana ma ay iyagu kuwii loolamayay ma ahayn oo markaa wax doonayay, laakiin waxay doonayeen Puntland sidan ay maanta tahay noqotaa.
Kadib markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Puntland waxay ahayd meeshii ay usoo qaxeen dadkii Soomaaliyeed ee colaaduhu ragaadiyeen, waxayna dowladda Puntland iyo shacabkeeda ay ka heleen soo dhoweyn iyo dibadejin. Puntland 21 sano nabad iyo baraare ah. Cabdilaahi Cabdinuur Yuusuf, Cabdilaahi Bakayle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Garowe.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.